Gabadhaydii masaakiinta, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Annaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa dadka haysta gabadhayda, dadka gabadhayda haysto inay noolaadaan ay rabaan.
Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena subaxnimo. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Saaki oo axad ahna qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa qeyb ka noqon doona hooyada dhashay Ikraan Tahliilo war cusub kasoo saarta kiiska gabadheeda iyo halka uu ku dambeeyey gabadhan oo la sheegay inay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA. Haddaba hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo macluumaadyo cusub soo bandhigaysa xaaladda gabadheeda, ma la dilay, ma la qariyey, halkee ku dambeysa? Macluumaadyo ku saabsan muuqaalka shirka jaraa-ida hooyadan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Beesha Abgaal oo hub iyo ciidamadii ugu badnaa lasoo baxday kana hortimid doorashada Jowhar ka dhaceysa. Haddaba waa maxay sababta beesha Abgaal hubkan iyo ciidamadan ula soo baxeen? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ugu dambeyn loo saxiixay dib u doorashadiisa iyo inuu kusoo noqonayo kursigiisa senatarnimo. Dagaalka kursiga Muuse Suudi oo lagu kala adkaaday, Farmaajo loogu adkaaday, iyo beesha Abgaal oo hubkii ciidamadii ugu badnaa lasoo baxay iyo xogo ku saabsan ayaa qeybka ah. Ciidamadii Beledweyne qabsaday ugu dambeyn waa laga saaray magaalada. Waa sidee xaalka saaki magaaladaasi, magaalada Beledweyne? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay nin toogasho geystay, deetana watay bamgacmeedyo ama bamka la tuuro oo ciidamada ammaanku ay qabteen. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ah ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena oo subscribe noodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada ee xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Sheekada Ikraan Tahliil iyo hooyada dhashay, muuqaalkeeda shirkada jaraa'id waan eegi doonaa. Hase yeeshee beel ka mid ah beesha Abgaal ayaa hub iyo ciidamo badan lasoo baxday, iyadoo xiisad culusna ay ka taagantahay Shabeellaha Dhexe. Beesha Cabdalla Caroone oo kamid a beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhoolatus xoog leh iyo weliba hub fara badan kusoo bandhigay deegaanka Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu qabtay kulan weyn oo beesha ay yeelatay oo looga hadlay ayaha siyaasadda. Gaadiid dagaal iyo hub iyo ciidamo fara badan ayay beeshani soo bandhigtay deegaanka Xaaji Cali, waxayna waxgaradka beeshaasi qaarkood la hadlay warbaahinta ku guudiyeen in Hirshabelle aysan ka dhici doonin wax doorashaa ilaa iyo inta la qancinayo beeshooda, gaar ahaan beeshan oo kamid ah lafaha gala beesha Abgaal. Odayaasha ka hadlaya kulankan ayaa sheegay in kursigoodu yahay Hob 141 iyo Hob 146 ay xaquuqdooda siyaasadeed ay ku maqan yihiin, ay ka maqan yihiin, ayagoo baaqna u diray xukuumadda Soomaaliya iyo beelaha Mudulood iyo beesha ayagoo ay ka dhasheen iyo madaxda maamul goboleedka Hirshabelle. Uu sheegay in haddii aan xaquuqdooda iyo kuraasida loo soo celin aysan doorasho ka dhici doonin magaalada Jowhar oo ay kasoo horjeesan doonaan. Xubnahan ayaa sheegay ama odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay diyaariyeen hub iyo ciidamo badan oo qabsada magaalada. Mukhtaar Axmed Maxamed oo ah duqa guud ama ugaaska beesha Cabdalla Caroone ayaa ka digay in labadaasi kursi ee kale ah Hob 141 iyo Hob 146 ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Jowhar aan haddii aan heshiis laga gaarin aan doorashada lagu qaban karin magaalada Jowhar, wixii ka dhacan ay mas-uuliyadooda qaadan doonaan ciddii qabata, isagoo sheegay in ciidamadan ay usoo diri doonaan magaalada Jowhar ayna qabsan doonaan. Nabadoon Maxamed Faney oo kamid ah odayaasha dhaqanka beeshan ayaa ka digay xaquuqda beeshan haddii la isku dayo in la duusiyo, wixii ka dhacay Jowhar ay mas-uuliyadooda ay qaadanayaan. Beeshan Abgaal ka tirsan ayaa sheegtay in kursigooda weli uu maqan yahay xaquuqdooda. Dhinaca kalena dagaalkii Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa u muuqday mid lagu kala adkaaday. Muuse Suudi Yalaxow ugu dambeynna waxaa la xaqiijiyay in loo saxiixay kursigiisa oo uu kusoo noqon doono. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hordan adag ku jira sida dib u doorashada ugu soo noqon lahaa ayaa ugu dambeyn odayaasha beeshiisa Daa-uud ee Abgaal ku qanciyey ama sheegeen in waxa asaga inaysan ku qanci doonin. Xog deg deg ah oo helna ayaa xaqiijinaysa in magaalada Jowhar la sheegay in ciidamo badan Muuse Suudi ay isku geedaameen, taasoo ugu dambeyn madaxweyne Cali Guudlaawe la sheegay ku qasabtay In kursiga Muuse Suudi uu xaqiijiyey loona saxiixo in kursigiisa uu kusoo noqonayo. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ku laabqaboojiyey Senator Muuse Suudi Yalaxow in booskiisa cid aan asaga ahayn aysan noqon doonin ama kusoo bixi doono, isagoo sheegay in senatarka uu keensan doono qofka uu rabo, uu la tartami doono ama u tanaasuli doono. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo guddoomiyihii hore degmada Wadajir Axmed Xasan Cabdo Axmed Daaci ayaa kursigaasi u haqaltaagayay, laakiin dhammaantood ayaa la sheegay in hadda rajadoodu ay hoos u dhacday kadib markii Senator Muuse Suudi Yalaxow uu madaxweyne Cali Guudlaawe ugu laabqaboojiyey in kursigiisa kusoo noqon doono. Inkastoo saanado badan oo waxbedel ah lagu sameyn siyaasadda, haddana 90% Senator Muuse Suudi ayaa la sheegay inuu haysto ballanqaad xoog leh ku saabsan kursigiisa. Maalmo ka hor janaalkiin ayaa helay macluumaadyo xoog leh ku saabsan in Cali Guudlaawe uu diiday in Muuse Suudi laga reebay liiska aqalka sare. Arrintan waxaa watay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, hase yeeshee waxaa la sheegay in Cali Guudlaawe oo culays weyn dareemaya ku adkaystay. Taas waxay ka dhigtay in maanta warar aan helin madaxtooyada Hirshabelle ay xaqiijiyeen in kursiga Muuse Suudi Yalaxow loo saxiixay inuu mar kale kusoo noqon doono. Warar soo ifbax ayaa sheegaya in Guudlaawe iyo Muuse Suudi ay ku kulmeen magaalada Muqdisho halkii toddobaadii ugu dambeysay. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NIS ayaana ka carooday go-aankan uu qaatay madaxweynaha Hirshabelle ku saabsan in Muuse Suudi kursigiisa loo madax banaaneeyo oo malxiis uu keensado uuna kusoo baxo asaga. Waxa uu Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ka mid yahay xubnaha aadka u mucaaradsan nidaamka nabadii nolol, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii dagaalka siyaasadeed Farmaajo la galay. Dhinaca kalese nin lagu magacaabo Xasan Kobac ayaa asna lala xiriirinayay kursiga aqalka sare Senator Muuse Suudi uu ku fadhiyo. Kobac ayaa ganacsade dhaqaalo badan haysta oo la rabay kursigan asna in lagu qoro, hase yeeshee ugu dambeyn meeshuu ka baxay. Liiska musharaxiinta aqalka sare ayaa laga sugay Cali Guudlaawe inuu soo saaro maanta Axada, waxaase laga yaabay liiskan inay kasoo muuqdaan siyaasiyiin waaweyn magac iyo miisaanna ku leh marka loo eego Hirshabeelladan jirta. Wararka Hirshabelle haddii aan kusii soconno, se ciidamadii qabsaday Beledweyne waa laga saaray magaaladaasi, wadahadla ayaana soconaya. Wararkan kelina gobolka Hiiraan ayaa sheegaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku guuleystay inuu kala qaado ciidamadii 48 saaca ugu dambeysay qabsaday magaaladaasi. Yuusuf Dabageed oo kaashanaya ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Beledweyne degta ee Xawaadle ayaa ku guuleystay in xiisada la qaboojiyo, magaaladan laga saaro ciidamadii maleeshiyaadka ay qabsaday xeerada Lamagalaay. Dabageed ayaa labadii maalmood ugu dambeysay la kulmaya odayaasha dhaqanka, isagoo sidoo kale Dabageed la sheegay in ciidamada badbaadada Hiiraan loogu magacdiray ay cunuqabateyn saareen. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka ula qaatay odayaasha, ciidamada iyo weliba sidoo kale duubabka dhaqanka ayaa ugu dambeyn la sheegay in heshiis hordhaca la gaaray, taasoo qasabta in ciidamadu halkaasi laga saaro. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne, waxaana madaxweyne ku-xigeenka saraakiil ku weelinaya saraakiisha, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin. Waxyaabaa laisku afgartay waxaa ka mid ah in ciidamada la magacbaxay badbaadada Hiiraan laga saaro xarunta gobolka iyo weliba xerada militariga Lamagalaay, dibna loogu celiyo xeryihii hore ay ka yimaadeen. Xogtan helna ayaa waxay sheegaysaa in kulamadan ay sidoo kale diiradda lagu saaray sidii beesha Xawaadle ay qeyb kaga noqon lahayd dhismaha Hirshabelle. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanka Xawaadle ayaa isku raacay in beesha, gaar ahaan tabashada beesha ay qabto, si hoose loo xaliyo. Beesha Xawaadle ayaa weli suluug badan ka muujinaysa hanaanka loo maariyay dhismaha maamulka labaad Hirshabelle, waxayna si cad u diideen madaxweynaha maamulkaas oo ku hungoobay tiro dhowr jeero hore inuu tago magaalada Beledweyne oo qorshuu ahaa in magaaladaas uu tago, hase yeeshee ay u suurtageli weysay. Beesha Xawaadle ayaase la ogeen hadda iyo weliba siday ku qanci doonaan in mar kale Cali Guudlaawe loo ogolaado in magaaladaas uu tago. Markan sheekada waxaan eegaynaa hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo gabadheeda ah war cusub laga helay. Qaali Maxamed Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo muddo la la-yahay, gabadhan oo la sheegay inay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, ayaa shir jiraad ku qabatay magaalada Muqdisho. Waxay ka hadashay kiiska gabadheeda. Hooye Qaali ayaa sheegtay in ay wacday nambarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble la siiyey. Sidoo kale waxa ay sheegtay in la siiyey nambarka madaxweyne Farmaajo, balse nasiib darro labaduba maysan ka jawaabin wicitaankooda ama maysan qaban taleefanada loo wacay. Hooye Qaali ayaa tilmaamtay inaysan dalka doorasho ka dhici doonin ilaa inta laga soo daynayo gabadheeda, waxayna ku hanjabtay in ayagu ay afduubteen gabadheedna ay noosha, loona sheegay in afduub lagu haysto. Gabadheeda waxa ay kasoo jeedaa 10 qabiil oo dadkeeda oo dhan ayaa hadda usoo jeeda, ma rabaan in la dhibaateeyo.
Mana rabin gabadheeda dhibaato loo geysa, ayay tiri. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalka shirka jaraa'ida hooyadan ay qabatay, iyada ayaan ugu dambeyn doona warkeena subax.
Gabadhaydii masaakiinta, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Annaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa dadka haysta gabadhayda, dadka gabadhayda haysto inay noolaadaanay rabaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, waxaa maanta i keenay oon shirkan jaraa-id u qabtay dhibaato i haysato, dowladdii waxba ka qaban la'dahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay waxba ka qaban la'yihiin, oo culummadii hadashay, oo salaadiintii hadashay, oo waxgaradkii beelaha Hawiye hadlay, oo islaamka Ilaahay hadlay, oo qof kasta oo khayaaro uu ka hadlay, oo waxba laga qaban waaye. Waa dhibaato inteeda la eg, waa wax lala yaabo, waa waxaan adduunyada ka dhicin, waa wax ummadda Soomaaliyeed aanan horey uga dhicin. Dhib weynaana haysto. Gabadhaydii bisha lixaad la qaaday ilaa hadda 2 bilood waaye, shalay ugu ekeed labadeedii bilood. Wax ka hadlaaya iyo wax ka midna ma jirto. Qofka dembi waa galaa, wax wuu haleeyaa, maxkamadaa la geeyaa, waa waarna loo jaraa, sidanay wax u dhaceenaa la yidhaha, laakiin waa kuwa afduubnaanaa gabar yariis ah. Waxay hadlaysa maxay tahay? Maxay hadlayn kartaa gabadha yartaa? Madaxweyne ilaa ra-iisul wasaare ilaa guddoomiye baarlamaan ilaa iyo ku-xigeenkiisa ilaa iyo kii amniga ilaa iyo maxaan ku dhahayay laamaha amniga, wax kasta ilaa waa laga aamusay. Qof kastaa hadlay. Dhibka jiro waxaan u arkaa Hormuud. Hormuud waa hay-ad, waa shirkad dhan oo isgaarsiinta Soomaaliya ah. Waxay noo diiday inay na siiso lambarkii u dambeeya oo gabadha wacay. Waa dhibaato, waa dhibaato. Waxaan meeshaas uga jeedaa power abuse na haysto oona waxba laga qabanayn. Niman madaxa wadankii joogo, ra-iisul wasaaraha 4.5 waaye wadanka waxa lagu maamulo. Gabadha kursigu fuulo ayay ku matalaa, waxba nooma qaban. Lambaradooda helay asaga, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadoodaba waxay ii qabteen ma jirto. Lambaradoodii way iga qaban waayeen. Masajyaan u qoray, codadaan u duubay, kama soo jawaabin. Indhaha may la'yihiin? Way maqlayaan dhibaatada taagan. Indhaha ma la'o, dhagaha ma la'o, ma waalno, ma jirino, sariir ma saarno. Way maamulanayaan, way socdaan. Maxay ugu dan la'yihiin oy saan u galayaan? Waa ku ceeb labadoodaba. Madaxweynaha xilkiisu waa soo dhammaaday, haddana xiluu rabaa. See ku dooranaa? See lagu doortaa? Dhibaatada jirto, cunugta yartoo 23 jira oo maanta magaaladuu joogo ka talinayo ku afduuban, intay taallaa adduunyada? Meelay taallo ma laha. Nimankaa nabad sugidoo gabadhayda u afduuban tahay waxa ka qabto. Gabadha qabiilooyinay ka dhalatay. Gabadha waa 10 tolle. Gabadha waxay ka dhalatay gobolka Hiiraan, waxay ka dhalatay Galmudug, waxay ka dhalatay Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, waxay ka dhalatay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay qabiilooyinkeeda joogaan. Intaas waa la hadlayay, intaas waa la hadlayay, waa la xishoonayay. Waxaa la lahay madaxweynaha ka hadli doono, ra-iisul wasaaraha ka hadli doono, maxaan ku dhahayay, waxbaa laga gaarayaa. Waan dacwoonay, meel kastaan tagnay. Waxaan tagnay nabad sugid, waxaan tagnay booliis, waxaan tagnay maxkamad sare, meel walbaan tagnay, waxba wuu ka qaban layaa. Madaxweynaha wandhay kama hadlin dhibaatada jirto, kama hadlin. Gabadhaydii wadnaha i caddaaday, beerka ay bisil, hooyaan ahay ani. Waa laygu fiirsaday, waa laygu fiirsaday, wax layga qabanayo ma jirto. Marka hadda sheekada waxa waaye, waxaa fali kartiin fala waaye. Wadankii doorasho u socdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana doorasho la aadaynin. Waa laysku dhammaanaa. Madaxweyne, dadka ha isku dhammayn. Waa imaqlaysaa, indhaha ma li'id, indhaha ma li'id. Ka hadal arrinta Ikraan, ka hadal, ka soo daa nimankay u afduuban tahay. Xaniinyahay ku haystaan xaniinyo maahane, waa kuwa lala garab taagan yahay. Dadaan ka dhalanay, dadaana dhale, dadaa dhalay. Cunugta 10 ehelay qabtaa, 10 ehelay qabtaa. Ciidamadan Soomaaliyeed oo Gorgor iyo maxaan ku dhahayay Waran iyo Gamuun ah u bixisay waa dadkeedii, 70% waa dadkeedii. Waa xishoonaynaa maanta halays dilo hadday tahay. Madaxweyne, adigay kuu taallaa taas. Gabadhaydii masaakiinta,
Gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Annaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa dadka haysta gabadhayda, dadka gabadhayda haysto inay noolaadaanay rabaan.
Gabadhayda 2 bilooday u afduuban tahay. Xooggay ku haystaan maxay tahay? Daday qabaan, ilmay qabaan, naagay qabaan, inay noolaadaanay rabaan, xilay rabaan. Annaga waa xishoonaynaa, ehlaan qabnaa.
Gabadhayda nimankaas uma afduubnaan karto, uma afduubnaan karto gabadhayda. Waxay laga qabto waa arrinteeda. Madaxweyne, madaxweyne, ceebay kugu tahay maanta gabar yar oo masaakiin oo gabdhahaadoo kale inay u afduubnaato nimankan. Gabadhayda iiga soo da. Fahad Yaasiin intuu i wacay oon u tagay oo yiri, "Maama, 2 beri naga warsug, 2 maalin," ilaa hadday igu soo qaadatay. Wuxuu ka hadlaayo ma laha, wuxuu ka sameeyey ma laha. Annaga marka waxaan samaynayna annagay noo taallaa. Dad baan qabnaa annaga. Doorasho la aadayna male. Ha laysdilo, idinkaa iclaamiseen, ha laysdilo. Waana laysdilayaa, ballan waa inaa laysdilo, laysbaabi'iyo. Haddii kale 48 saacadaan soo socoto waxaa laga qabta gabadhayda. Ha laiga soo daayo nimankan, ha la iiga soo daayo. Ra-iisul wasaaraha ma hadlaayo, ma hadlaayo. Madaxweynihii madax meel ka salaaxoo ka koreeya ma jirto. Ayagiyaa dadkii uu hogaan ah. Ra-iisul wasaare Rooble annagoo kursiga nagu matalaa, wuxuu iiga qabta male. Ilama soo hadlin. Message-aan u duubay, mascadaan u duubay, message-aan u diray. Madaxweynaha sidoo kale. Adduunyada meelay ka dhacda ma laha cunugta yariista oo intaasoo bilood hoostooda ku afduuban. Soomaali inaan nahay aqalqiil naga gashay. Salli calaa nabi. Soomaali inaan nahay aqalqiil nooga jirta calanka hoostiisa iyo ciidda hoosteeda tolbeelay. Ciilka adduunyada nagu qabsaday meeluu ka dhacay ma jirto, ma jirto meeluu ka dhacay. Wallaahi hadduu ka soo hadlin, anigaas qaaliyaa buntu qaadanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankaan raba inay noolaadaan oo xilalka rabo oo kuraasta rabo, gabadhaydu waa afduuban tahay. Waay, say ku dhacday? Say ku dhacday? Ninkaan runta sheegin, beenaa u qarsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanoo kale xaniiyo taabad waay. Waa maxaa samey kartaa? Annaga gobolka Hiiraanaa deganahay, kulligood qabiilooyinkooda way joogaan. Kii baabuurku watoo imaado, kii socdo, kii degan, intaba wax waan ka qaban karnaa. Waa xishoonaynaa, Allaan ka cabsanaynaa. Alla ka cabsiga idinka maxaa idiin diiday? Salla calee, maxaa idiin diiday? Ittaqullah, gabadhayda uga baqa Rabbi, Rabbi uga cabsooda, uga cabsooda Allaha Raxmaanka oo 99-ka magacle uga baqa. Culumaa hadashay, waxaa hadlay beelaa hadlay, islaamka Ilaahayaa hadlay, Soomaali weynaa hadlayso. Wax ka hadlaayo ma laha, qof ka hadlaayo ma jirto. Waa laygu fiirsanaa. Intaasaan joogaa, ilmaha iga dayacan oo meel uga soo tegay ima fiiriyaan, ima laxwadaan, ma ii laxawdaan, laakiin annagaa iska laxabanayna. Markaan ka bacdi ciidamada ku jiro, ciidamada dowladda Soomaaliya ku jiro, gabadhiini waa taasa, ama soo bixiya ama sidiina ahaada, xiniyihiina wax ka jira ma lehe. Intaasa aniga kusoo gabagabaynaya hadalkayga.